Waxaan ahaa mid ka mid ah, haddii aanan ahaynba ka ugu neceb diinta Islaamka iyo cid kasta oo xidhiidh la leh, hadday tahay dadka aaminsan, kuwa la dhaqma kuwa aaminsan, iyo kuwa aaminsan kuwa la dhaqma kuwa lasii dhaqma, ama cid kasta oo ka agdhow diinta Islaamka ama xidhiidh la leh. Muuqaalkani waxaynu ku dul istaagi doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ku nool waddanka Maraykanka, kaasi oo ka sheekeynaya sidii uu kusoo galay diinta Islaamka, islamar ahaantaasina ugu qancay nacayb muddo fara badan uu qabay kadib, iyo sidoo kale ciddii ku qancisay iyo sababihii keenay inuu diinta Islaamka qaato. Ninkani muuqaalkiisa idin muuqday isagoo ka sheekeynayay qisadiisa, waxa uu sheegay, sidaynu muuqaalka bilowgaba ku sheegnay, inuu ahaa dadka diinta Islaamka ugu neceb, islamar ahaantaasina aan la tusi jirin qof kasta oo diinta Islaamka haysta ama aaminsan ama ku dhaqma ama xataa xidhiidh lale dadka diinta Islaamka haysta. Oo xataa waxa uu sheegay in aanu ka aga dhowaan jirin dadka muslimiinta iyo goobaha ay joogaan. Islamar ahaantaasina xaalku sidaasi ayuu ahaa siduu saaxiibkeen sheegayo. Laakiin shakhsiyan markuu isagu ka hadlayo, wuxuu yihi: waxaan ahaa nin haysta wax kasta oo uu rajeeyo wiil dhalinyaro ah oo Amerikaana. Waxaan ahaa nin haysta guri, gaadhi, gabadh qurux badan iyo sidoo kale wiil dhawaanii dhashay oo da'diisu yar tahay. Isla mar ahaantaasina waxaan ahaa nin shaqo gaara iskale oo shaqaysta, shaqadiisuna aada u wanaagsan tahay, lacag fiicanina kasoo gasho. Balse haddana mar kasta waxaan dareemi jiray oo aan guriga kusoo laabanayo in uu culays jiro, sidoo kalena aan qalbiga ka dareemaya madhnaansho iyo inay wax iga dhiman yihiin oo shay aan tabayo. In badan ayaan isku dayay in aan fasiraad u helo ama aan u helo wax laygu sheego sababtaasi iyo faraaqa aan dareemayo ama madhnaanshaha aan dareemayo, balse ma helin cidii sheegta iyo cidii jawaabta toona. Ani qudheedana markii dambe waqti badan ma sii siinin oo iskuma mashquulinin si aan u ilaabana. Waxaan xoogga saaray shaqadeedii iyo sidoo kale xaaskaygii iyo wiilkaygii yaraa. Laakiin haddana marka aan keligee noqdo ama aan gaar u fikirayo, dib ayuu igu soo noqon jiray dareenkaasi, kaasi oo mararka qaar i cabsi gelin jiray. Xaalku wuxuu sidaasi ahaadaba, wiilkii noo dhashay markuu 6 bilood dhaafay ayaa ay xaaskaygii maalin maalmaha ka mid ah iga codsatay in aan warqada siiyo oo aanu kala tagno, sababo badan oo ay sheegtay kadib. Sababaha waxa ugu muhiimsanaa uun in aanu isafgaran weynay ama ay ii sheegtay in aanay ahayn ninkii aan doonayay ama ay ku riyoonaysay in nolosha la qaybsato oo aan isbedelay sida iyadu ku doodayso. Isla mar ahaantaasina anigu maan haysanin xal kale oo ah inaan ogolaado, waayo haddii aan diidi lahaa ama aan kusii adkaysan lahaa, waxaa dhici lahaa inaanu isafgaran weyno, kadibna xidhiidhkayga uu sii xumaado, oo xataa ay dhici lahayd in wiilka yar uu dhexdeeda ku dayacmo ama hadduu midkaaga qaato uu ka kale uu diiday inuu la kulmo. Saasi daraaddeed sababahaasi iyo sababo kale oo aniga laftigaygu aanan ogeyn, laakiin aan u badinaya inay ahaayeen in culays haysta dhinaca shaqada iyo wax lamida, waxaan go-aan ku gaadhay inaan aqbalo, isla mar ahaantaasina aan warqadeeda siiyo. Aniga iyo xaaskayga waxaan u kala tagnay sidii laba qof oo isfahansan oo caadiya, wax dhib ah inaanu dhexdooda marin, laakiin asxaaba. Oo markaanu kala tagnay kadib waxaan u wada hadli jirnay sidii laba qof oo caadiya. Isla mar ahaantaasina xilliga aan u baahda wiilka yar waan u iman jiray oo aan soo booqan jiray, anigoo keliya wargelinaya intaanan u imanin si aanay kulankaygu kadis ugu noqonin. Muddo ayuu xaalku sidaasi ahaa. Isla mar ahaantaasina anigu culeysku igu sii kordhay marka laga imaado intii aan idiin soo sheegay iyo culeyskii aan dareemayey ee ahaa inay wax iga maqan yihiin. Hadda waxaa igu biiray xaalad kale oo ah inaan mar kasta dareemaya xiisaha aanu qabo wiilka yar ee aan dhalay inaan waqti badan la qaato, maadaama uu ku jira xilli xasaasi ah oo aanu sanadkii koowaadba weli gaadhin, iyo sidoo kale in ay xaaskaygana iga tagtay oo dhinaceeda laftigeedana aan dareemayay madhnaansho iyo sidoo kale in booskeedii uu bannaanaaday, cid buuxisan aanan haynin, maadaama oo markii horeba aanu labadeedu jacayl aan isku guursanay sida aan anigu aaminsanaa, ama ugu yaraan isfahan aan isku guursanay sida markii dambe ay muuqatay. Laakiin waxaan isku day inaan ismashquuliyo sidii caadada ii ahayd, isla mar ahaantaasina aan shaqadeedii iska sii wato. Xaalku waxa uu saa sidaa ahaadaba, xilliyada qaarna aan wiilkayga yar u imaado, waqti fiican la qaato, sidoo kalena aan iyada sheekaysano. Waxaan dareemay in ay fikirayso in fara badan marka aan la kulmo, isla mar ahaantaasina ay ka fikirayso wax aana ii sheegin xilligaasi, laakiin aad dareemaysa inay qof maqan tahay oo mararka qaar aan la joogin. Maalinkii dambe ayaan weydiiyey: waxaanaad ka fikiraysaa inta badan ku mashquulsan tahay maxuu yahay? Waxay ku tiri: waxaan bilaabay baadhitaan. Waxaan ku uhi: waa si wanaagsan, laakiin maxaad bilowday inaad baadho? Waxay ku tiri: waxaan baadhitaan ku bilaabay diinta Islaamka. Waxay noqotay kelmad aan u qaadan waayey. Qofka ugu dambeeyay aan ka filin inuu diinta Islaamka igala hadlaa waxay ahayd xaaskaygii hore. Sababta labaad ee aan u qaadan waayana waxay ahayd in wiilkaygii yaraa uu gacanteeda ku jiro, saas daraaddeed ma doonayn in ay saameyn ku yeelato fikradda iyadu doonayso inay baadho diinta Islaamku wiilka yara anigu aan dhalay. Saas daraaddeed waxaan ku uri: suurtagal maaha inaad diinta Islaamka baadho, xor baad u tahay shakhsiyadaada, laakiin maadaama aad wiilkayga hayso, isla mar ahaantaas inaad hooyadii tahay, waxaa kuu bannaan laba xaal midun: inaad ilmahayga yar igu soo wareejiso, maxkamad isla galno saa kaagala wareego, iyo inaad ka tanaasusho fikradda ah baaritaanka diinta Islaamka. Waxay ku tiri: labada midna ma samaynayo, ma sameynay sidaadna.
Kadib intaan cadhooday ayaan iskaga soo baxay goobtii aanu ku sugnayn. Isla mar ahaantaasna waxa aan bilaabay inaan ka fikiro waxa ku kalifay. Way ogeyd inaan diinta Islaamka necebahay, dadka haystana necebahay, sidoo kale dadka haysta dadka ka agdhowna necebahay, laakiin ma garanayo sababta ku kaliftay inay baadho. Balse waxaan u maleeyey un bilowgii inay ahayd in aniga igu xumeynaysay ama ugu yaran ay ka ahayd jikaar, maadaama aanu kala tagnay ay doonaysay inay dareensiiso in iyadu isbedeshay, halka ay marka hore iyadu ku doodaysay in anigu isbedelay. Su-aalahaasi iyo su-aalaha fara badan oo kale ama ismoodsiisyadaasi iyo kuwo kale oo aan ismoodsiinayay ayaan isku qanciyay inay ka dambayso baaritaanka diinta Islaamka keentay. Inta badan dadka reer galbeedku marka ay doonayaan inay mowduuc ogaadaan, waxay ku sameeyaan baaritaan oo kuma qancaan keliya waxa suuqa ku jira ama qofka fikradda aaminsani waxa uu ku doodayo oo keliya. Way adagta inaad ku qanciso, laakiin waxaa laga yaabaa marka uu ku dhegeystay kadibna baaritaan sameeyo la xidhiidha mowduuca aad ka doodayseen ama aad ka wada sheekeysanayseen. Saaxiibkan isagoo sheekaysa sii wata waxa uu yidhi: muddo kadib waxaan isku qanciyey bal inaan horta xaaladda dejiyo oo caradii aan iyo falcelintii aan sameeyey aanay ahayn mid munaasib ku ahayd xilliga xaaladda lagu jiray, isla mar ahaantaasina aan ka badbadiyey. Saas daraaddeed waxaan dib ula hadlay iyadii, waxaan ku yidhi: bal ii sheeg sababta ku kaliftay inaad baadho iyo waxaad iminka ka ogaatay. Waxay ku tiri: muddo waan ka fikiray inaan baaritaan ku sameeyo diinta Islaamka, ugu dambeyntiina waan ku guulaystay fikraddaasi, laakiin ilaa hadda xaalku wuu wanaagsan yahay oo waa ii qancisay. Xilligaasi imay sheegin in diinta Islaamka iyadu qaadatay oo ay gashay. Ma garanaya sababta iga qarisay, laakiin waan dareensanaa in isbeddel fara badani uu jiro. Intaa kadib waxaan isku dayay inaan wiilkayga ula kulmo sidii aan ula kulmi jiray caadiga ahayd, balse dhinaceeda waxaa iska bedelay wax fara badan oo waxa ay bilowday inay iska kay asturto oo ay isqariso markaanu isku nimaadno, oo ay dharkeeda sidii hore wax ka bedesho, isla mar ahaantaasna ay xidhato dhar inta badan asturaya jirkeeda ama qarinaya. Mar kasta oo aan isku day inaan weydiiyana waan ka gaabsan jiray, anigoo u arkay inay tahay shay dabiici ah ama laga yaabo in qof kale nolosheeda ku jiro, saas daraaddeed iskuma sii mashquulin jirin. Laakiin xaalku markii dambe uu noqon waayay sidii aan moodayay, oo markii ay xaaladdu sii kordhisay, xataa iga sii fogaanaysay, waxaa qasab igu noqotay inaan weydiiyo kuraa sababtu maxay tahay. Waxay ii sheegtay in ay tahay gabadh muslimada, saas daraaddeed aan ahay nin ajnabi ka ah, maadaama xataa aanu kala tagnay, isla mar ahaantaasina aanay iila kulmi karin sidii caadiga ahayd ee la kulmi jirtay ka hor intaana diinta Islaamka qaadanin, ama aanay igu qaabili karin muuqaalka igu qaabili jirtay ka hor intaana diinta qaadanin. Maan fahmin jawaabahaasi ay siisay, laakiin waxaan ku qancay un inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha uu qofku xorta u yahay iyo fikradda uu qofku qaato ama dhaqanka uu xorta u yahay inuu qofku ku dhaqmo. Kadib waxay soo dirtay maalinkii dambe fariin ah inay ii sheegayso in ay hadiyadii siinayso. Markii aanu kulanay waxay hadiyadii siisay kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo igu tiri: soo akhri. Kadib waxaan ku uri: waan soo akhriyaya, laakiin keliya sababtaan u soo akhriyaya waxay tahay in aan kuu xaqiijiyo inaad khaldan tahay, isla mar ahaantaasina diinta Islaamku ay tahay mid iskhilaafsan oo aan xaqiiqo ahayn ama ugu yaraan isdiidan, oo Qur-aanku isaga laftigiisa isburinayo oo aayadba aayadda kale ay burinayso. Waxay ku tiri: okay, soo raadi dhaliilahaa, soo hel, markaad soo heshanay kale. Anigoo ka yaaban kalsoonida ay ku qabto diinta Islaamka ay qaadatay dhawaan ay qaadatay weli ku cusub tahayba iyo sida ay ugu qanacsan tahay inaan isburinaynin, ayaan qaatay kitaabkii, isla mar ahaantaasna waxaan bilaabay inaan akhriyo. Aayadihii ugu horreeyey ee ishayda ay qabataa waxay ahayn aayadaha ka sheekeynaya qoyska iyo wada noolaanshaha labada qof ee nolosha wadaagaya, iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka la xidhiidha iyo qiyamka. Bilowgii waxaan isku qancinay tahay wax wanaagsan in diintu ay sheegaysa in si fiican loo wada noolaado, isla mar ahaantaasina labada qof ay is ixtiraamaan oo si wanaagsan loo wada noolaado, sababtoo ah markayga horeba qiyamkan ku barbaaray wuxuu ahaa in qofba qofka kale uu ixtiraamo. Saas daraadeed waxaan ku doodayay dood ah, ani gudahaygu aan isku qancinayay dood ah in reer galbeedka laftigooda ay qiyamkan aaminsan yihiin uu yahay qiyam insaani oo bulshadoo dhan ka siman tahay, gaal iyo islaam iyo qof kastoo diin kasta haystaa, inuu qofba qofka kale ixtiraamo, in si wanaagsan loo wada noolaado, in labada qof ay isqadariyaan iyo wax lamid a. Laakiin uma arkayn wax diinta Islaamka keliya ku kooban. Saas daraadeed waxaan bilaabay inaan sii akhriya aayado kale, balse muddo badan oo aan akhriyay kadib, halkay ahayd in anigu raadiyo dhaliilo, waxaa bilaabantay in anigii dhaliilo aan iska raadiyo oo ay aan anigu shakhsiyaddii isqancin waayo, isla mar ahaantaasna iga soo baxaan wixii iigu jiray waxaan ahayn. Waxaan iska aaminsanaanahay qof wanaagsan, isla mar ahaantaasina dadka kale ixtiraama oo dulqaad fara badan leh. Balse su-aalahan isweydiiyey waxay ahaayeen: marka laga imaado Qur-aanku inuu sheegayo in diimo kale ay ka horreeyeen, isla mar ahaantaasina sidoo kale diimaha ka horreeyay oo dhan uu qirayo, laakiin haddana waxaan isweydiiyey, isagoo Qur-aanku diimahan sheegaya oo ixtiraamaya, maxay diimaha kale u sheegi waayeen diintan ka dambeysay ee Islaamka? Isla mar ahaantaasina ugu yaraantaan aaminsanahay Kiristanku ay odhan weyday ama la ixtiraamo ama ciddii qaadanaysa hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Waxaa kaloon ogaaday in diinta Kiristanku sida Qur-aanku ku doodaya ay tahay diin wax laga bedelay oo la farafareeyey, Iyada iyo ta Yuhuudduba, isla mar ahaantaasina aan ahayn diimihii originaalka ay sidooda kusoo degay. Saas daraaddeed waxaan u arkayay in aanay ahay in ay tahay arrintu isdiido iyo waxaan isqabanayn. Waxaa kaloo Qur-aanka ku jirtay in diinta Kiristanku ay ku dhisan tahay ixtiraam iyo wada noolaansho, laakiin waxyaalaha aan ku arko bulshada dhexdeeda oo aanay ahayn wax taasi lamida. Muddo kadib waxay iisu dirtay fariin kaloo igu leedahay: "Waxaan kuu soo dirayaa kitaab tafsiirka Qur-aanka ah, saas daraaddeed tafsiirkana soo akhri." Waxaan bilaabay inaan tafsiirka akhriyo, isla mar ahaantaasina aan ogaado faahfaahin iyo macluumaad fara badan oo diinta, gaar ahaan Qur-aanka la xidhiidha, taasi oo keentay in aan ku qanco, isla mar ahaantaasina si aanan ogeyn ama anigoo aan ogeyn aan siyar siyar ku qanco diinta Islaamka, ilaa markii dambe aan is arkay anigoo ka fikiraya xataa markaan gaariga wado ama aan gurigeyga ku jiro ama aan goobteeda shaqo joogo diintani iyo sidoo kale isbeddelka ay qofka ku samayn karto. Muddo kooban ka horuun bay ahayd markii aan ka fikirayay isbeddelka xaaskayga ku dhacay, xaaskaygii hore, iyo sidoo kale sida ay u difaacaysa diintan ay aamintay cusub. Laakiin markii dambe ani lafteyga waxaan ogaaday inay taasi macquul tahay. Maalinkii dambe ayaa waxay isu dirtay fariin kaloo igu leedahay: "Weli waxaynu haysanaa fursad aynu wax ku bilaabi karno haddii aad qaaddo tallaabada ugu dambeysa ee lagaaga baahanya inaad qaaddo." Waxaan ku odhi: "Tallaabadu maxay tahay?" Anigoo ku qanacsan inay tani tahay fursad, waayo marka hore anigu waan doondoonayay sidaan dib isugu soo laaban lahayn, maadaama oo aan jeclaa, islamar ahaantaasina aan doonayay in aan dib u helo ilmahaygii iyo xaaskaygiiba. Kadib waxay igu tiri: "Haddii aad ku qanacday diintani, tallaabada ugu dambeysa lagaga baahan yahay waa inaad qirto inaad diintani kusoo biirto oo aad Muslim noqoto, maadaama anigu aan gaban Muslimada ahay kuma soo laaban karo, sababtoo ah adigu waxa tahay nin diin kala haysta ama diinta Kiristanka haysta. Dumarka Muslimiintana uma banaana inay guursadaan rag aan diintooda haysanin." Bilowgii waan u qaadan waayey. Markii hore waynu isqabnay, waynu kala tagnay, dadku isku soo noqdaan waa caadi, laakiin inay diintiinu xataa heerkaa gaadhsiiso, saasaan u fikirayaan markii hore, inay diintiinu xataa heerkaa gaadhsiiso in la dhahdo gabadhu ma guursan karta nin kaloo diin kala haystaa oy xataa hore isku soo guursadeen, waxay noqon weyday waxaan garan waayey. Laakiin Qur-aanka markaan akhriyay waxaan ku dhex arkay aayad laftigeedu sheegaysa ama qeexaysa mowduuca ay gabadheedu ila soo hadqaaday ama xaaskayga hore ila soo hadqaaday. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan masaajidka tago si aan bal uga war doono, garanay waxa Qur-aanka uu sheegaya ama ku qoran kitaabka, laakiin bal dadku sida ay u dhaqmaan, sababtoo ah anigu nacaybka Islaamka aan u qabaa muu ahayn mid shakhsiyadeeda ka soo go'ay ama anu aan ku qanacsanahay, laakiin wuxuu ahaa mid ay warbaahinta America ama Maraykanku iyo filimaanta Hollywood iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira warbaahin ama la sii daayaa uu i tusayey qofka Muslimka inuu yahay mid garhka la baxay, AK-47 sita, isla mar ahaantaasina isqarxiya ama argagixiso ah, oo aan ahayn qof dadka caawiya oo dadka saamxa oo dadka cafiya oo dadka la socon kara, dadka ku dhex noolaan kara, ama ugu yaraan tixgeliya dadka kale ee aan fikraddu aaminsan yahay aaminsanayn. Saas daraaddeed ayaan u necba Muslimiinta, anigoo u arkay inay yihiin dad loogu talagalay inay dunida baabiyaan, isla mar ahaantaasina aaminsan fikrad xad jira. Markaan masaajidka tegey waxaan arkay in dadku ay ku wada daba tukanayaan hal qof oo keliya, isla mar ahaantaasina ay samaynayaan sida uu samaynayo, sidoo kalena uu qofba qofka kale garabka ku hayo oo aanu qofna qof cidhiidhiyeyn, qofna qofka kale dhibsanayn, midna aanu midka kale eegeyn oo aan la ishaleelaynba. Waxa aan ka yaabay siday u khushuucsan yihiin. Inkasta oo aanan muddo fara badan kiniisadda tegin, laakiin haddana waxa aan xasuustaa in marka kiniisadda la joogo, si kasta uu qofku u khushuucsan yahay, haddana mararka qaar aanan heerkan gaadhin ay dadkani gaadheen. Kadib waxaan bilaabay inaan imaamka weydiiyo su-aalaha fara badan, aniga oo isle uu ka xanaaqi doonaa sida qaarkood nimanka wadaadada Kiristanka aan arkay ay uga xanaaqi jireen su-aalaha qaarkood, balse wuxuu igu jawaabay si caadi oo degan, isagoo aad moodo inuu wax u sharaxayo qof weligiiba ay is yaqaaneen ama ay saaxiib ahaayeen. Maalin labaadkii oo Jimco ahayd ayaan imi masaajidka si aan u shaaciyo ama aan u sheego in aan soo galay diinta Islaamka oo aan qaatay, islamar ahaantaasina ay iigu qabtaan shahaadada. Kadib imaamku waxaan u sheegay markuu khudbadda dhameeyey inaan u baahan inaan diinta soo galo, sidaa daraaddeedna uu shahaadada ay la qimo. Waxa iga yaabiyey waxa uu ahaa markii aan shahaadada ku dhawaaqay ee aan akhriyey shahaadada in ay dhammaan dadkii masaajidka joogay ay kaceen, isla mar ahaantaasina qof kasta oo bilaabay inuu midna hadiyadii siiyo, midna habu siiyo, mid gurigiisa igu marti qaado, midba wax ii sheego, mid tala i siiyo, mid kalena ka ugu yara ugu yaraan i hambalyeeyo. Ma filin in dareenka intaa leeg ay u hayaan Muslimiintu qof kasta oo diintooda kusoo biira, balse waxaan filay inay tahay sheekadu shay dabiici ah oo qof markuu diintaa kusoo biiro laga yaabo mid iyo laba dee ka Muslimiye iyo ka kale inay hambalyeeyaan ama ka agdhow, laakiin masaajidka o dhan kuu soo kaco ku hambalyeeyo waanu qaadan waaye. Waxa kale aan u qaadan waayey wuxuu ahaa bilowgii markaan masaajidka soo galay, meelaha qaarkood kiniisadda aan tegi jiray waxaan ku arki jiray board oo sanduuq hoos yaalla ku qoran tahay tabarucaadka kiniisadda. Isla mar ahaantaasina waxaan warbixino fara badan ku arkay in tabarucaadkaasi la musuq maasuqo oo la isticmaalo. Saas daraaddeed waxaan isla markaa masaajidka soo gasho waxaa arki doontaa sanduuq lagu leeyahay tabarucaad ku darso oo ku dir, Laakiin cidba waxba ima weydiinin, imaamkuna lama soo halqaadin mawduucaasi. Waxaan ogaaday in qofka haddii ay kasoo godo isagu sadaqada bixiyo, uu meesha ugu baahan yahay ama cidda uu arkay inay ku habboon tahay uu isagu siiyo, balse aanu daruur yahayn masaajidada ay u dhaqmaan sida kiniisada oo kale. Ugu dambeyntii, markii aan diinta qaatay, xaaskaygiina si wanaag dib baan isugu soo laabanay, isla markaana dib baan isku guursanay. Wiilkayga yaraana waxaan bilaabay inaan ku hormariyo dhaqanka Islaamka ee suuban ee wanaagsan, sidoo kalena inaan raadiyo xaafadii aan deganay xaafadaan ahayn oon ka agayo dadka muslimiinta ah, raadiyana meelo laga helo cuntooyinka xalaasha ah iyo sidoo kale goob uu ka agdhow yahay masaajid. Hadda muddo 3 sannadood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay aan khamri cabay, isla mar ahaantaasina aan diinta Islaamka soo galay. Tan iyo waqtigaasina nolosha wax fara badan baa iska bedelay, ilaa heer ay xataa xaaskayga ku tiraahdo waxaad isbedeshay 180 degree. Ugu dambeyntii, sababtaan muuqaalkan u soo gudbinayaa, buuri saaxiibkeen, waxay tahay inaan doonayo inaan caalamka tuso in fikradaad cid ka aamintaa aanay suurtagal ahayn inay 100% saxsan tahay intaanad baadhitaan samaynin ama aanad ogaanin, inagoo og in warbaahinta sidii la doonan loo isticmaalo, kuwa ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwa aanay ku haynin toona ama labadabada. Sidaas daraaddeed, sheekada saaxiibkeen Amerikaanka ay maanta intaasay ku dhan tahay. Intaynu isugu imanno xalqadan xalqad lamida, ama haddii aad daranaysaan mawaadiicda la xiriirta dadka diinta Islaamka soo galay, gaar ahaan maadaama ay soo badayaan dadka imka diinta Islaamka soo galay, oo Maraykanka daraasadaha qaarkood bay sheegayaan 2011-kii inay bulshadu ahayd 6% ay kor u kacayeen, 1% ay kor u kacayeen, iminkana ay kor u kaceen 8% iyo wax la mid ah. Gaar ahaan dagaalkii Qase ka dambeeyey inay xaaladdu aad kor ugu kacday oo dad badan soo galeen, oo xataa xalqadahan gacanta ku hayna ay jiraan. Haddii aad danaynayso, waxaad nagu soo qori doontaa qaybta hoose commentiyada.